Waxaa run ahaantii caawa farxada ummaddu haddii ay waxu midoodo inay ka madha dhalin karto. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, weligay hool intaan soo istaagin baan odhan beesha reer hebel caawa waan odhanayaa. Horta beesha Habar Cafaan inay codkeegii ku midaysay inay ku soo saarto urur siyaasadeedka Kaah waa farxad Ilaahay, waanaad ku mahadsan tihiin, waanan arkana inay diyaaru tihiin. Qodobka labaad, mar dhaweytoole maayarku markuu hadli wuxuu yidhi umlixiis mid kale noqon mayno. Gabay uu Ibraahim Gadhle lahaa, Allah u naxariiste, baa wuxuu lahaa: adiguba marwada dumar meher waad ku geydaaye, umilxiis mid kale waxa kaaga masabroon ha lagu masxreeday adigoo mid guursadaa. Caawana halka waxaynu ka leenahay codka beesha Habar Carfaan noqon maayo mid cid uun lagu dhisee, mid ayagu isku dhisaan inuu noqdo. Suu diyaaruma tihidin? Suu diyaaruma tihidin? Waxaynu u baahannahay, Cabdiqaadir Jibriil Tukaale iminka markuu halkan ka hadlayay wuxuu sheegay saamiga weyda ah ee xukuumadda haatan joogtaa beeshan ay siisay. Codkeena inay saamigii aad ku dhacsataan codkiina su diyaaruma tihidin? Inaan cid lay dib laydin iyo si su diyaaruma tihidin? Inaad saamiga aad u qalantaan heshaan su diyaaruma tihidin? Codkeenu ha ka muuqda sanaaduuqda doorashada ka dhacaysa Noofembar 13-keeda. Cududda Habar Carfaano gobolka Awdal ha ka muuqato. Waxa aanu ka shaqayn doonnaa oo hoggaanka urur siyaasadeedka Kaah ee ay hormoodka u yihiin Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cabdilaahi Ibraahim Habane ay ka shaqayn doonaan in la soo dhiciyo saamigii gobolka Awdal. Waxay ka shaqayn doonaan in waddada la soo marayo ee marka la soo gaadho Kala Baydh kadib oo waddooyinka kale inay la mid noqoto waddooyinka dalka. Waxaanu ka shaqayn doonaa in dastuurka sidii dib loogu furi lahaa ee ummadda Somaliland si qurux badan wax ugu wada yeelan lahayd, ee qanaacad loo heli lahaa, ee dadku gacmaha isku qabsan lahaayeen, ee yuhuuntii shacabka Somaliland loo soo celin lahaa. Wuxuu idhi: ma degana badweyntiyo duufaan hadduu dhaco, maxaa ii damaanada inuu dooni noqon karo seebo lagu dabaasho leh? Waxaan doorkan maantaan leenahay codka Habar Cafaan wuxuu noqon doonaa mid loo meel dayo. Waxaynoo balanaa sidii quruxda badnayd ee aad u muujiseen dareenkeena maalintii dhaweytoole markaad soo dhowaynaysaan Xildhibaan Maxamed Abiib inuu codkiinu uga muuqdo, annaguna aan halkaa uga difaacno si aad ugu difaacdeen, dareenkiinu inuu ka muuqan doono codka golaha wakiilada ee soo socda haddii laha idhaahdo. Waxa aanu sahan ugu maqnayn muddoba oo maalmo horena aanu halkan u nimid inaan ururinno codka dhammaan taageerayaasha Kaah ee bari ilaa galbeed, taasi oo aan doonayno inaanu cod midaysan inaynu ku keenno isbeddel ummaddan iyo dadkan shacabka Somaliland dan u noqon doono insha Allahu tacaala. Ilaahayna haynala garab qabto, Ilaahay haynala garab qabto, Ilaahay guusha hayna siiyo. Waan idiin soo ducaynaynaa, waa isku soo noqnoqon doonaa. Waxa inoo ballanaa codkeenna Noofembar 13-keenna iyo isbeddel mugle insha Allahu tacaala.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga.
Xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.